Runtii maanta waxay ka mid tahay maalmaha iigu farxadda badan noloshayda, maxaa yeelay anigu shaqo kale ma lihi. Shaqadaydu waa in aan dhiso nafaf, weliba nafaf walaalahay, dhallinyaro, rag iyo dumar, in aan dhiso dadkii aan meediyaha un kala hadli jiray, tuulada TikTokga aynu ku wada noolayn ee aynaan is arki jirin, in aynu maanta live ku wada kulanno waa Ilaahay mahaddii. Allah idin barakeeyo. Reer TikTokow, Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa meel walba oo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Runtii waa live, meel badan baa nalaga daawanayaaye. Ilaahay ha idin nabad yeelo, Ilaahay ha idin nabad yeelo, caafimaad Allah ha idin siiyo, uurkiinna iyo korkiinna Ilaahay ha nabadgeliyo, dhiiggiinna iyo dhacaankiinna Allah idin shifeeyo, Ilaahay lafihiinna iyo seedihiinna ha idin nabdeeyo, cudurradan jira ee halista ah ee wareegaya Allah idinka ilaaliyo. Inta aanan guursanin, khaasatan ducadan khaas waa reer TikTok keliya iskale, ogaada. Inta aanan guursanin, Ilaahay waxaan ka bariyey guur xalaal ah, khaasatan gabdhaha, wiil ahludiin ah, akhlaaq badan, diin wanaagsan, madaxa idiin saaran, indhaha hortooda idiin jooga, faraanta idiin noqda, aad isku dhowrsataan, ubad saalixa kala heshaan Allah idin siiyo. Wiilashuna waa la mid. Inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo. In badan baa la qabaa oo laga maqan yahay, Allah u soo ururiyo. Ilaahay raggii waa laga cabaadayaa ee gabdhaha raggaha Allaha u wanaajiyo. Inta guursatay aanan dhalin ubad saalixa Allaha siiyo. Inta inoo joogtaana Allaha u barakeeyo, kuwa qalbiyadeenna ku qabowsada Allaha ka yeelo. Reer TikTokow, aad baan marka hore idin jeclahay. Tuuladaana waynu ku wada nool lahay, laakiin beryahan malakulmowt ayaa tuulada ka qaraabanaya. Wuxuu la tegey laba naf oo runtii aan aad u jeclayn, walaasheenna Muniish Mune Mustafa, Allaha u naxariisto, iyo walaalkeena Zakariya. Zakariya reer TikTok ma ahayn, Zakariye reer TikTok ma ahayn, nin tagsiilaa muruqmaala xoogsadu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa labaduba ehelkay ka tageen ehel ka khayr badan Allaha siiyo, daartay ka tageen daar ka khayr badan Allaha siiyo. Xalay waxaan la sheekaysanayey Muniish hooyadeed iyo walaalaheed ayaan la sheekaysanayay. Iminkana waxaan filayaa way joogaan. Horta iyaga samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxay tidhi iyada keliya maaha, iyo walaalaheed, kow, laba, saddex, afar ayaa waxay yidhaaheen Muno nagama aanay tegin, gurigay nugula nooshahay. Hadalka aad u dhegaysta. Waannu ku riyoonnaa. Mid walba waxay tidhaahdaa way noo timid, way nala sheekaysanaysaa. Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tidhi way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabannaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tidhi. Oo hooyo, sow adigii dhintay maaha, ma nooshahay? Waxay tidhi hooyo, waan noolahay. Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo, Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo. Runtii gabadhaas sida hooyadii iyo walaalaha asxaabteeda ay noo sheegayaan, waxay ahayd runtii gabar xataa TikTok ay ku jirtay gabar asturan bay ahayd, gabar aan weysada ka tegin bay ahayd, gabar hooyadeed baari u ah ayay ahayd. Waxyaabo fara badan oo mustaqbala ayay haminaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkeedii samir iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay asxaabteediina way joogaane samir iimaan Allah ka siiyo. Walaalayaal, shaygan la yidhaahdo social mediaha si xun ayaynu u isticmaalnaa. Waxaad ka garanaysaa markii gabadha iyo wiilku ay naga tageen, ay dhinteen, idaylkiina waad argagaxdeen oo waad ka wada bixiseen wixii. Maxaad uga saarteen? Anigu haddaan dhinto kayga laga saari maayo. Jamaaludiin haddii uu dhinto TikTokiisa laga saari maayo, bal waa la sii fidinayaa. Maxaa looga saarayaa TikToka? Maxaa looga saarayaa? Raalli baydan ka ahayn soo maaha? Geerida ka gadaasheed, geerida dabadeed, waxaadan raalliga ka ahayn ha ka noqonin raalli inta aad nooshahay. Allah idin barakeeyo. Qiso yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago uurkayga ka guuxayso. Abu Cubaydata bn Aljaraax radia allahu canhu ayaa Baxrayn loo diray in uu soo ururiyo Jizyadii inuu soo ururiyo. Reer Ansaar, Madiinaa la joogaa, soo noqodkiisii xoolo fara badan buu waday. Waxaa maqlay reer Ansaar. Markay maqleen way farxeen. Salaadii galabtii uu imanayey, salaadii subax masaajidka waa la soo camiri. Maxaa yeelay xoolaa la keenayaa, rasuulkana waa gacan furan yahay. Markaasaa la isku soo ururiyey masaajidkii, meel laga galaa la waayay. Rasuulku wuu arkay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu markii la tukaday kadib uu istaagay, marka wuu yaro baxay. Markaasaa gadaashiisii baa la duday haddana oo loo tegey. Intuu soo eego wuxuu yidhi: "Ma waxaad maqasheen, reer Ansaaray, in Jaraax, Cubaydat ibn Jaraax inuu imanayo?" Haa bay yidhaaheen. Inuu xoolo sidii miyaad maqasheen? Haa. Soo raggu waa hunguridoon, marka waa hunguridoon. Markaasaa wuxuu yidhi: "Fa abshiruu wa ammiluu maa yasurukum." Wuxuu yidhi: "Bishaaraysta, bishaaraysta oo wax idin farxad geliyana malaysta inaad dhergi doontaan." Waxaan idin leeyahay, reer TikTokow, ma waxaad ogsoon tihiin, idaylkiin waad ogsoon tihiine, in YouTube-ka iyo TikToka viewskan faraha badan in lacaga laga helayaad ogsoon tihiin, sow ma aha? Haadhaha dee ii jawaaba. Waad ogsoon tihiin, sow ma aha? Bishaaraysta. Anna waxaan idin leeyahay, bishaaraysta oo wax idin farxad geliya malaysta. Muxuu yidhi? Muxuu ku yidhi rasuulka reer Ansaar marka? Ilaa lacagay u ordaan waxaaba adduunyo, waa wax liita, waa raashin, waa sokor iyo caleen. Laakiin bishaaraysta. Siduu rasuulku ugu bishaareeyey reer Ansaar ayaan maanta idinkugu bishaaraynayaa. Bishaaradanna waa tii reer Ansaar loo bishaareeyey. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ku salliya. Wuxuu idin leeyahay: "Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya kama busitat cala man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum." Wuxuu yidhi: "Bishaaraysta, wallaahi." Ogow, reer Ansaar maanta lama hadlaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Anigu gaarsiiye un baan ahay. Wuxuu la hadlayo waa idinka. Wuxuu idin leeyahay, dhegihiina ma furan yihiin? Wuxuu idin leeyahay: "Wallaahi reer TikTokow, in aan wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Reer YouTuberow, wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Reeraha social mediaha ka qaraabta idaylkiin, wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Ha, fakri idinkaga baqi maayo, laakiin waxaan idinkaga baqayaa waad dhergaysaan. Wallaahi waad dhergaysaan. Dahab iyo dollar waad ka dhergaysaan. Wallaahi caafimaad baad ka dhergaysaan. Wax dahab iyo dollar ka qaalisan ayaad haysataan oo Ilaahay idinku nicmeeyey. Quruxdaanaa wada leedihiin idaylkiin. Caafimaad baad qabtaan, waad cunaysaan ood cabbaysaan, indho mugood baad seexataan. Wax idinka maqan ma leh marka loo fiiriyo isbitaallada. Wallaahi fakri idinkaga baqi maayo, laakiin maxaan idinkaga baqayaa? Waxaan idinkaga baqayaa," buu leeyahay. Wallaahi wuxuu idinkaga baqayaa rasuulka sal Allahu alay wasalam ayaan aniguna wallaahi idinkaga baqayaa. Wuxuu idinkaga baqayaa in adduunyada la idiin furo sidii kuwii hore loo furay, oo markaa aad ku tartantaan siday ugu tartameen, oo ay idin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Wuxuu nooga baqayaa in adduunyada laynoo furo, albaabadeedii la furo, khayraadkeedii la furo, samada iyo dhulka intuba inuu noo furo. Waana furan tahay. Waa kana maanta gabdhaheennii yaa adduunyadii la furay ayay ku kala tageen. Adduunkana maxaa laynoo keenay? Ina addunyaa xulwatun khadira wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaquu dunya. Adduunkan aynu ku cararnay wallaahi waa cagaar macaan badan, nafsadda iyo qalbigaa jecel, annagana waa nala dhex keenay. Maxaa laynoogu furay adduunka? Maxaa laynoo dhex keenay? Ma inaan ururinno xaabadeeda? Ma inaan ururinno waxeeda qurunka ah, liita, xaaraanteeda, xalaasheeda? Maya. Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu eegayaa bal waxaad fashaan. Caaisha waxa ay samayso, Salmo waxay samayso, Deeqa sidoo kale, Farxiya waxay sameeyaan, bal wiilkii iyo gabadhu waxay sameeyaan, caafimaadkan, cimrigan, in waxa ay ku sameeyaan. Fayandura kayfa tacmaluun, in aad ka dhowrsataan adduunka, xalaashiisa keliya ururisaan, guurkiisii, dhaqaalihiisi iyo maaragtaa cibaadadiisa, iyo in aad ku farabaxsataan sida in badan hadda ay ugu farabaxsadeen. Digniina wuu inoo raaciyo, wuxuu leeyahay: fattaqu dunyaa, gabdhayahow adduunyada ka cabsada. Allah, eeg, in aad adduunyo inuu idiin furo Ilaahay ayaan ka baqaaya oo aad tartantaan. Maanta tartankiibaa socda, inaad u tartantaan gabdhayahow sidii kuwii hore ay u tartameen oo ay idin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Maanta gabdhaheenna iyo wiilasheenna eega, waan dabaaldegayaaye. Yah, gabdhaha boodboodaya oo dabaaldegaya, maxay ku dabaaldegayaan? Imisa? Imisa? 100,000. Gabdhaheenna baryada ka baxaysa. Mid baa dhahaysa: wallaahi haddaan isqaawin lahaa malyan baan gaari lahaa, ma xijaabkaa laygu nacayaa? War 100 ii gaarsiiya, nacalaa waxaas ku yaalle. Wallaahi horta Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tartan ayaa la galay si allaalii sidii lagu heli lahaa views. Dadkeennu waa views raadis idaylkood. Eega, Ilaahay baa idinku dhaariyee, gabdhaheenna raallina iga ahaada, aad baan idin jeclahay, inaan idin canaantana waan jeclahay. Ilaahayna ha idin soo, annagoo dhan hayna wada hanuuniyo. Gabdhaheenna waxyaabaha aan aadka runtii u nacnay, hooyooyinkood xataa ay igala hadlaan, waxaa ka mid a, walaalayaal, idinku dheerayn maayee, gabdhihii horta hore abuurkii Ilaahay bay beddelayaan. Gabdho madmadow oo qurux badan runtii oo aan iminka arkayo ayaa YouTube-ka ama markaan ka arkaya Carab ah iyo Faransiis, wallaahi, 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 oo aanan garanaynin. Gabar baa waxay tidhi: mi taqaanaa? Mayaan idhi. Dhexda intay igu qabatay: soo heblaayo miyihi? Ma ihid baa ir. Heblaayo, heblaayo Faransiis cad, indho buluuga, laashash dhaadheer, faruuryo buurbuuran ayay ahayd. Adiguna haddee qof Soomaaliya tahay. Markaasay tiri: sheekh, kor uga bax, waa meediyaha waxaase. Allaha idin barakeeyo. Kowdhe walaalayaal, horta hore rinjigaan lismarinayo waa xaaraan. Allaha Ilaahay ha idinka koriyo, kharash buu idinka dhameeyey. Kharashkaasna eeg, wuuna idin dhibayaa. Kharashkaasna wallaahi, wallaahi, haddaydan ka toobadkeenin, wallaahi waa laidinku cadaabayaa. Allah cadaab idinka koriye. Kow, teeda kale, dharka TikToka waa ka duwan yahay dharka kale. Bannaanka marka la maraya gabadhu waa xijaaban tahay, maasha Allah. Gabdho iyo maamooyin isruxaya oo diracyo wata oo dee baryo waaweyn, baq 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 baq, ayaan waxaan galay meel stuudio aan ka duubayay ayaan u galay, wiilal badan oo daawanaya. Markaan arkaa idhi: war kuwaan ma Ingiriiskay ku nool yihiin? Waa Qaahira, ogow, ma Ingiriiskay ku nool yihiin? Wiilkii wuu qoslay, baashiyay damiyeen. Markaan soo galay, sheekh, waxaa la yidhi: kuwan kuma noole, halkaanay joogaanoo adna markay ku imanayaan indhaha xataa lama arko, annaga markay nala joogaanna waa kuwan. Calaamaddaas yaa iska leh? Munaafiqiintaas iska leh, soo maaha? Haha, munaafiqiintaas iska leh. Mar walba waxaa la rabaa noloshaada keligaa haddaad tahay, haddaad bannaan taagan tahay, wadar haddaad tahay, masaajid joogtid, hal inaad ahaatid qalbigaaga iyo afkaagaa loo baahan yahay, soo maaha? Ilaahay uurkiina iyo qalbigiina isku mid ha ka yeelo. Ilaahay ha ka yeelo isku mid qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Gabadheenna markay TikToka halka xabe qof walba uu dhibsado, wallaahi baan ku dhaartaye, dharka aad qabtid baa ku dhibsanaya. Gabdhaha, hadalka fasax ma u ahay? Waad i fasaxdeen, soo maaha? Gabdhaha aanan ku helayaa viewska ilayga ku raadinaya in ay naasahooda ruxaan, Ilaahay baa idinku dhaariye, Ilaahay baan ku dhaariye, gabadha nalkaa intay shidato, rinji isa soo mariso, dharkii yaraysato, oo intan keliya horaadka intay wax ku qabato, nalka intay ku qabato ruxaysa, yay u ruxaysaa? Ilaahay baa idinku dhaariye. Gabadhaas ogow, waxaa laga yaabaa wallaahi haddaad shukaansatid kaama yeelaysa. Waa cafiifo dhowr soone, ogow. Laakiin meeshaas maxaa ka galay? Hunguri baa ka galay iyo views Iyo in ay hesho in badan oo laayig ah, lacag baa ka gashay. Rasuulku muxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam? Waxaan ka baqayaa, fakhri idinkaga baqi maayo, waxaan idinkaga baqayaa in Ilaahay adduunka uu idin furo. Waa ka waa laynoo furay. YouTube-kii baa lacaga la wareegaya, oo promotion by pagekii la wareegaya, oo TikTokii baa maaragtay lacaga la wareegaya, oo gabdhaheenii wareerinaya, hunguriga ka soo riday. Ilaahay baa idinku dhaariye, gabadha naasaheeda ku hesha lacag, lacagtaas ma xalaal baa? Gabadha barideeda ku hesha inay ruxdo, oo weliba hees Amerikaan ah, hees Sawaaxili ah, nijaas oo Ilaahay lagu caynaya, gaal ah, ee ku raaxaysanaysay qaadaysa, eeg, iyadana way ku raaxaysan, dadkana way u gudbin, ficilkii xumaa intay samaysay sii gudbinaysaa. Ilaahay baan ku dhaariyay, lacagtaas ma xalaal baa? Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheena lacag xalaala Allah ku irsaaqo. Waan rabnaa gabar walba in ay dheragto. Rasuulka fakhri noogama baqin, wallaahi fakhri aan idinkaga baqi maayo, waad dhargaysaan. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheenna khasaa'inta Ilaahay Allah ka irsaaqo, Ilaahay khasaa'intiisa ha ka dharjiyo. Gacan bini aadan iyo gacan YouTube Ilaahay uma baahiyo. Maxaa yeelay gabadha waxaa rasuulku leeyahy sal Allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, alaa unabi'ukum. Wuxuu yidhi alaa, ragguu la hadlayaa, eega gabdhayahow suu diintu rasuulka idiin ammaanay. Alaa unabi'ukum bikhayri maa yaknizu almar'u almar'atu saalixa. Rag yahow, ma idiin sheegaa waxaad hanataan, waxaad maaragtay u dhididaan, u shaqaysaan, guursataan, daba socotaan, gollonka iyo laabta gashataan, waxa u khayrka badan? Raggii waa yaabay, dhegay taagayaan. Noo sheeg yaa waay. Waa Abaabakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa Cali, ridwaanullaahi calayhim. Noo sheeg. Wuxuu yidhi waa gabadha wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Allah, Ilaahay waxaan ka baryay gabdhahaas Allah idinka wada yeelo. Waa tihiine Allah idiin adkeeyo. Wallaahi uurkiina waa wanaagsan yahay, Ilaahay ha idiin adkeeyo, uurkiinana Allah ha idiin wanaajiyo. Rasuulka wallaahi inaanu fakhri nooga baqin, marnaba fakhri noogama uunan baqin, laakiin YouTube-kan iyo social mediahan, TikTokan, kuwan indhaheennii aanan iimaan kale lahayn, iimaankeennii aan saarnay. Ilaahay waxaan ka bariyey gabdhaha gondigooda iyo guryahooda Allaha ugu geeyo wax xalaal ah. Waa ogahoo in badanna guur bay ka raadiyaan, in badanna shaqi ayay ka dhigteen TikToka. Dhibaatada kale uu leeyahay YouTube-ka waxa waaye gabdhihii wixii ay qaban lahaayeen shaqooyinkii o dhan way iska dhaafeen, wiilashii shaqooyinkii o dhan way iska dhaafeen, nin walba nal iyo wuxuu soo gatay. Marka walaalayaal, horta Allah idin barakeeyo, waan ducaynayaa. Rasuulka Ilaahay hal aayad baan rabaa inaan ku gabagabeeyo, dhammaan ideelkiin aad maqashaan. Gabdhaheenna waxay aad iyo aad iyo wiilasheenna ugu farxaan markay dhigayaan TikTokan arkaa iyo safarada la aadaye. Waxay aad iyo aad ugu farxaan waa social mediahan iyo waxa ay ka helayaan iyo magaca ay ka helayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waa farxad khayaali ah weeyaan. Rasuul Ilaahay wuxuu inoo sheegay laba shay in lagu farxo. Labadaas shay ayaan rabaa maanta ballan inaad qaadaan, inaad qaadanaysaan ood ku farxaysaan. Waxa dhahayana waa Ilaahay. Haddii shaydaan uu yidhi YouTube iyo social media iyo trip la aado iyo isdhexgal iyo party la dhigto ayaa lagu farxaa, Ilaahayna wuxuu ina leeyahay qul, rasuulkaa la dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allah, taasun haddii aan qaadan lahayn, waxaad tidhaahdaa bifadli illaahi oo qur'aanka ah iyo wa biraxmatihi oo diinteenna islaamka ah, fabidalika falyafraxuu, gabdhaheenna iyo wiilasheenna taa ha ku farxaana, huwa khayru mima yajmacuun. Wallaahi waxa ay kalay ururinayaan ee dollar iyo dahab ah, alaab ah, dhar ah, faashana ah, make up adduunyo ah, gawaari iyo guryo ah, wallaahi waxaa ka khayr badan qur'aanka iyo diinta in lagu farxo. Waxaan la yaabay qur'aankan la akhrinayaynu ku daalay, xaggee farxaddiisa seen dadku u tusnaa? Allah ina dhahaya ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaati ana lahum ajran kabiira. Eeg, qur'aankan wuxuu ku hanuuninayaa qofkii qaata oo akhriyo, ku tadabburo, barta, ku camal falaa. Yahdii lilatii hiya aqwam. Af hadal iyo ficilba Wuxuu ku hanuuninayaa waxa ay jecel yihiin, midda ugu wanaagsan. Haddaad guur rabtid, Qur'aankana kugu hanuuninaya. Haddaad shaqo xalaala rabtid oo barakaysan, Qur'aankaa kugu hanuuninaya. Haddaad rabtid dhaqaale iyo business inaad samaysid, sidoo kale waxbarasho haddaad rabtid, wallaahi haddaad rabtid inaad hadashaan oo hadalkii caadiga ah afka kala qaadaan, wallaahi Qur'aankaa ta wanaagsan kugu hanuuninaya oo ku dhahaya: "Waquuluu linnaasi xusnan, ha waquuluu qawlan sadiida." Taada kale, markaad Qur'aanka sidaa ugu faraxdidood ku dhegtaan, eeg, wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira, jannuu kugu bishaareen. Kow, midda labaadna waa maxay? Waa Islaamka. Cumar baa dhahaya, siduu walaalkeena inoo sheegaya, iyadoo Ingiriis ah, wuxuu yidhi radia Allahu canhu: "Kunnaa adillaa faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah." Waxaanu ahayn qoom daliiliin ah, xaqiiriin ah, jaarka aanan ixtiraamin, xaaraan cunayaal ah, xalaal aqoonin, guur xalaala garanaynin, gabdhaha ku aasan nolosha. Dad waxaanu ahayn liito, ari raacayaal ah. Faacazana Allahu bilislaam, Islaamku Ilaahay noo keenu nagu ciseeyey oo uu sharaf noogu yeelay. Gabdhihii waa kuwana maanta, maasha Allah, waa raggii iyo waa ka la simay oo aad aragtaan oo xaasas looga yeelay, oo weliba 75 la siiyey hooyada xaqa ragga ay ku leedahay. Soomaydan garan? Gabdhihii waa la jaarkii waad aragtaa sida loo ilaalinayo, xataa uu yidhaahdo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: "Jibriil baa igu soo noqnoqday ilaa aan u maleeyo jaarka inuu jaarkiisa dhaxlayo." Allah idin dhowro. Islaamkiina waa kaa, fa acazana Allahu bilislaam, Islaamku Ilaahay nagu ciseeyey. Faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Haddii meel kale cizi aan ka raadino, aan isqaawnaansho, waxaan diinteenniina farin, jirkeennii aanu bedelno, dhaqan gaalo aynu raacno, wallaahi haddaan cizi ka raadino, Ilaahay wuuna dulaynayaa sida in badan uu duleeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar kale 1001 jeer walaasheenna Muniish, walaalkeena Zaki, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, dembiyadoodii Allah ha dhaafo. Hooyooyinka hooyaa joogta iyo gabdhihiiya, Ilaahay waxaan ka baryay samir iimaan Allaha ka siiyo iyo inta kale dhimatay. Wiil baa haddaa halkaa istaajiyo, wuxuu yidhi Maxamed Maxamuud, wiil la yidhaahdo youtuber ayaa dhintay, inaan sheegaan rabaa, ha loo duceeyo. Gabar ayaa ninkeedii sidoo kale haddana hadday tiri, gabar baa waxay tiri hadday waa ninkiibaa iga maqan, waa ninkii baan isku xunnahay, soo ducee. Halkan hooyooyin badan iyo ducooyin badan baa ku qoran. Kolley inta aan sheegayo, inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo, inta ay isku dhegan yihiin rag Ilaahay maslaxa ha dhex dhigo, inta ubad la'aana ubad saalixa Allaha siiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Maanta halkan culimaa joogta fara badan, wallaahi hooyooyin qalbi wanaagsan baa jooga. Wakhtigan waa wakhtigii maqhribka uu dhowaa oo ducada waa la aqbalayaa. Kulankan waa kulan barakaysan. Waxaan rabaa in aan ballan kala qaadanaan doonayaa reer YouTube ley iyo reeraha fiirsada iyo inta ku jirta. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waan ducaynayaa, ducadana waa la aqbalayaa, wax ka khayr badan baad helaysaane. YouTube maska TikTokga ma joojinaynaa? Reer TikTok ma joojinaynaa? Niikiska iyo qaawanaanshaha ma ka tirtiraynaa? Beryahan Qur'aan badan baad soo geliseen, khayrka ma ku fidinaynaa? Inta ballan qaadaysa gacanta ii taagto. Wallaahi waan ducaynayaa, ducadana waa la aqbalayaa. Gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga. Intaan hadday hagaagsanaato, wallaahi Nairobi roob baa u da'aya oo barakaysan. Ballan miya? Ballan miya? Ilaahay ha idin barakeey. Gabar walba oo ballan qaada in ay waxa ku dhex jira TikTok ee qaawnaansha iyo isruxa iyo heesaha ka bixinaysa, Ilaahay baa arkay. Ilaahay waxaan ka bariyey wax ka khayr badan Allaha siiyo, dembigeeda Allaha dhaafo. Haddaanay guursanin, guur xalaal ah, guur ay ku degto, guur ay ku dhowrsato, guur ayan ay ku dhimato, ilaa ay dhimato ay wada jiraan. Ilaahay waxaan ka baryay Janatulfirdows Allah idin geeyo, idinkii waalidiintiinba. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allaha dhowro. Dadka bannaanka jooga ee faraha badan way soo gelayaan miya? Okay, ogeysiiskan yar kadib, Allaha idin barakeeya. Aad iyo aad baanu idin jecel lahay, mar walbana waa idin ducaynaynaa. Kulan kaloo ka khayr badanoo ka badan ayaan rajaynayaa in aan Isliyahay camal aan ku qabanno, waana lidin soo ogeysiinayaa. In badanna way imanayaan.
Okay. Sooma idin garan ballana idin qaadaynaa inaan mar kale haddana waan idin fasaxaynaa insha Allahu tacaala. Abubakar idinkugu dhiibaya si tartiiba qurux badan. Ducadana Allah idin aqbalo. Mar walbana waa idin ducaynaynaa. Wallaahi afka keliya maahane, qalbigaan idinka jecel lahay. Allah idin barakeeya, Allah idin dhowro.